Assalaamu calaykum. Waxay dhammaan muslimiintu wada garanayaan ninkii la odhan jiray Musaylamat al-Kadaab. Sidoo kale, waxaan wada ognahay in ay jireen ilaa iyo dhowr dajaaliin ah oo nebinimada sheegtay kadib markii la oofsaday nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Dajaaliintaasna waxaa ugu caansanaa haweeney lagu magacaabi jiray Sijaax ibnatulxaaritha oo sheegatay nebinimada. Waxayna ahayd taariikhda bashariyadda haweenaydii ugu horreysay ee ku dhiiratay in ay nebinimo ku sheegato si been abuur ah, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uusan u waxyoonin, taasoo ah dembi iyo xadgudub aad u weyn. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Sijaax oo dhammaystiran, taasoo sheegatay nebinimada iyo sida ay ku rumeeyeen qowmkeeda. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa meesha la yaabka leh ee ay ku dambaysay qisadeeda. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam la oofsaday oo gadaashiisana khilaafadii islaamka loo doortay oo uu qabtay Abibakar al-Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, waxaa soo baxay dhowr qofood oo dajaaliin ah iyo saaxiriin sheegtay in ay nebi yihiin oo uu waxyiguna ku soo dego. Waxaana dhacday in in badan oo muslimiinta ka mid ah ay ku kedsoomeen oo ay raaceen. Wuxuu Abubakar al-Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, oo qabtay khilaafadii islaamka kadib geeridii nebiga sala allahu calayhi wasallam qabaa'iladii ku amray in ay sakooyinka xoolahooda ku soo shubaan baytulmaalka muslimiinta. Maalmihii riddada ayaa waxaa dhacday in qabiilkii loo yaqaanay Bani Tamiim ay iskhilaafeen oo ay dhowr meelood u kala jabeen. Waxaa ka mid ahaa qolo diintaba ka laabatay oo diiday in ay bixiyaan sakada. Waxaa kaloo ka mid ahaa qolo bixisay sakada oo u dirtay Abibakar al-Sidiiq. Waxaa kaloo ka mid ahaa qolo aanan labada meelba raacin balse sugaysay sida uu xaalku noqon doono. Iyagoo xaaladaas ku sugan ayaa waxaa soo baxday haweeney lagu magacaabi jiray Sijaax ibnatulxaaritha, taasoo sheegatay nebinimada. Waxayna ahayd curaaf ama saaxirad aad u feejigan. Waxayna haweeneydani ka mid ahayd carabtii raacsanayd diintii nasaarada. Kadib markii la oofsaday nabiga calayhi salaatu wassalaam ayay sheegatay in ay nebi tahay oo uu waxyiguna ku soo dego, iyadoo ay la socdeen ciidankii ama dagaalamayaashii qabiilkeeda iyo dadkii kale ee ku kedsoomay ee rumeeyey ayay soo baxday, iyagoo go'aansaday in ay la soo dagaalamaan Abibakar al-Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Markii ay soo maraysay meeshii ay degganaayeen Bani Tamiim ayay ugu yeertay in ay rumeeyaan arrinkeeda oo ay raacaan. Markaas bay Bani Tamiim badankooda ajiibeen oo rumeeyeen, waxaana raacay madaxdii iyo hogaamiyaashii qabiilada. Waxayna isku raaceen in ay midoobaan oo ay dhammeeyaan wixii iyaga dhexdooda ahaa ama wixii u dhaxeeyey. Dadkii raacayna waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Maalik ibnu Muqiira. Maalik ayaa ku qanciyey in aysan islamarkaas weerar ku qaadin magaalada Mako, balse ay taas beddelkeeda weerarkeeda u weeciso oo ay weerar ku qaado Musaylamat al-Kadaab iyo qowmkiisa, kaasoo isna sidoo kale nebinimada sheegtay. Markaas bay Sijaah ciidankeeda u jihaysay Yamaama, halkaasoo ahayd magaaladii Musaylamata ibnu Xabiibin al-Kadaab, si ay ugala wareegto gacan ku haynteeda oo ay uga qabsato. Balse ciidankeeda ama kuwii raacsanaa ayaa ka baqay in ay la dagaalamaan Musaylamat al-Kadaab, waxayna ku dhaheen: Musaylama arrinkiisu waa mid tagay oo weynaaday.
Balse waa ay ka diiday qowmkeeda, waxayna hoosta ka xariiqday oo ay go'aan ku gaartay in ay Musaylama weerar ku qaado. Markaas bay qowmkeedana dhexda u xirteen in ay Musaylama la dagaalamaan. Markii uu Musaylama maqlay in ay ku soo wajahan tahay, ayuu wuxuu u cabsaday naftiisa iyo qowmkiisa, wuxuuna ka baqay in Sijaax ay ka mashquuliso dagaalkii uu kula jiray Abibakar al-Sidiiq, xilli uu sidoo kale ku soo wajahnaa weerar kaga imaanayay muslimiinta, isagoo sidoo kalena cadaadis kaga imaanayay qabaa'iladii deriska la ahaa. Sidaas darteeda ayuu Musaylama Sijaax u bandhigay in ay is-afgartaan oo ay isbahaystaan, maadaama hadafkoodu uu mid ahaa. Wuxuuna Musaylamat al-Kadaab xilligaas isku diyaarinayay in uu la dagaalamo Khaalid ibnulwaliid, kaasoo hogaaminayay dagaaladii muslimiintu ay uga soo horjeedeen riddada ama kuwii ka laabtay islaamnimadooda. Markaas buu Musaylamat al-Kadaab ergo u diray Sijaax si uu heshiis ula saxiixdo oo uusan la dagaalgelin, oo taas beddelkeedana uu siiyo xoolo fara badan. Wuxuuna kula heshiiyey in ay kulmaan oo ay midoobaan. Wuxuuna u diray ergo u sheegta in uu u imaanayo isagoo ay la socdaan koox ka mid ah qowmkiisa. Kadibna wuxuu fuulay gaadiidkiisa isagoo ay la socdeen 40 nin oo ka mid ahayd qowmkiisa. Kadibna waxay ku kulmeen teendho loogu sii diyaariyey si ay ugu sheekaystaan. Markaas buu u bandhigay inuu mulkigiisa ama dhulkii uu haystay qayb ka siiyo oo uu sakawaadkii qowmkiisana uu bar ka siiyo. Markaas bay iyana ka oggolaatay oo ku waafaqday. Waxaa la yidhi, Musaylama ayaa markii uu Sijaax la keli noqday wuxuu weydiiyey waxa loo soo waxyoodo. Markaas bay tidhi, dumarku xaq uma lahan warka in ay bilaabaane, bal adiga iga hormar oo ii sheeg waxa laguu soo waxyoodo. Markaas buu ku yidhi, waxaa la ii soo waxyoodaa hadalkan soo socda: Alam tara ilaa rabbika kayfa facala bilxabla akhraja minha nasmatan tascaa bayna safaaqin wa xasha. Markaas bay Sijaax ku tidhi, ashhadu annaka nabiy. Markaas buu ku yidhi, ka waran haddaan ku guursado oo qowmkaaga iyo qowmkayga si midaysan u jebiyaan Carabta? Markaas bay iyana ka oggolaatay, waxayna la joogtay 3 maalmood. Kadibna waxay ku laabatay qowmkeeda. Markaas bay ku dhaheen, muxuu Musaylama meher ahaan kuu siiyey? Markaas bay ku tidhi, waxba imuusan siinin. Markaas bay dhaheen, waa wax aad u xun nebiyad adiga oo kale ah in meher la'aan la guursado. Markaas bay Sijaax Musaylama ergo u dirtay iyadoo ka dalbanaysa meherkeeda. Markaas buu ku yidhi, afhayeenkaaga ii soo dir. Markaas bay u dirtay afhayeenkeeda isagoo ka wakiil ah. Markaas buu Musaylama ku yidhi, qowmkaaga u sheeg in Musaylama oo ah rasuulka Alleh uu idinka riday 2 salaad oo ka mid ah salaadaha uu idinla yimid Muxammad, isagoo ula jeeday salaada subax iyo salaada cishaha. Wuxuu kaloo ku yidhi, dumarka farjigoodana waan idiin banneeyey iyo cabista khamriga, isagoo arrinkaas ula jeeday Sijaax meherkeeda. Musaylama lacanahullah ayaa salaadana ka reebay, sino iyo faaxishana u banneeyey. Markii uu Khaalid ibnu Waliid ku soo dhowaaday qabiilkii Yamaama, Sijaax ayaa soo baxday oo ku laabatay qowmkeeda, iyadoo sida kala bar sakawaadkii qabiilka Yamaama. Muslimiintii ayaa jebisay murtadiinta, waxayna dileen Musaylamat al-Kadaab kadib markii ay dagaal aad u qaraar la galeen. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna Sijaax ayaa ka toobad keentay sheegashadeeda nebinimada, waxayna ku dhex noolayd qabiilka loo yaqaanay Bani Taqlib, iyadoo gabbaad ka dhiganaysay qowmkeeda. Kadibna islaamka ayay soo gashay kadib markii qowmkeeda ay isku raaceen in ay Basra ku sugnaadaan oo ay sii joogaan.
Waxaana la sheegaa in ay islaamnimada ku dhimatay. Waxaan filayaa inaad qisadan ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.